Waxaana wanaagsan akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Magaalada Gaalkacyo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo saacada ka hor gaaray iyo sidoo kale wejigabax iyo fashil xoogan uu kala kulmay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada magaaladaasi. Qorshe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey inuu ka fuliyo magaalada Gaalkacyo, balse ay si weyn ugu hor yimaadeen waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada magaaladaasi. Ciidamo tirabeel oo madaxweynuhu geeyey magaalada Gaalkacyo, xaalad kacsanaan oo laga dareemaya Gaalkacyo. Qaybta Puntland oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoganaa ciidamada Puntland ay ka wadaan. Mas-uuliyiin Puntland oo sheegay in Xasan uu ka shaqeynayo colaad, dagaala sokeeye iyo sidoo kale dhibaatooyin. Xasan oo dhanka kale xiriira la sameeyey odayaal dhaqameedyo ku sugan qeybta Puntland ee Gaalkacyo, iskuna dayey inay qeybta Galmudug ugu yimaadaan. Odayaasha dhaqanka qaarkood oo ka biyadiiday iyo sidoo kale kuwo kale oo fariimo xilligani ee si toosa hanjabaada oga helay laamaha Puntland in cid xilligani reer Puntland aysan la kulmi karin. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegeen inuu soo booqday deegaan xilligani beeshiisu ay ka degto Gaalkacyo, qeybta Galmudug, iyo sidoo kale qorshayaal kale oo la tilmaaminay ee xilligani si weyn ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda ugu adkeeyeen magaalada ee Gaalkacyo, iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo saacadihii ugu dambeeyey Gaalkacyo uu si weyn u amray madaxweynaha dowladda Soomaaliya in loo raro. Xogihii ugu dambeeyey xalka magaalada Gaalkacyo si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. 2 maalmood oo qura ayuu nala joogi doonaa. Dhibaato kasta iyo sidoo kale dhib kasta uu ka shaqeynayana waanu ognahay, waanu la soconnaa. Cid reer Puntland oo xilligani tegi karta qeybta Galmudug amaba la kulmi karta hogaamiyaha reerkiisa soo booqday ma jirto. Sidaasi waxaa yidhi mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland oo awaamir siiyey odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale dhalinyaro xiriiro kala duwan la soo sameeyey, laiskuna dayayo in lala kulmayo sidoo kale madaxweyne Xasan oo socdaalkiisa Gaalkacyo xilligan u muuqanaya madaxweyne inuu gebi ahaanba ku fashilmay qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo xilligani ka shaqeynaya. Qaar badan oo ka mid ah dheergaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, asxaabul caqliga walcilmiga oo safarka Xasan xilligani si weyn u duray. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaalkacyo waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Saacada kor magaalada Gaalkacyo waxaa gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee waqtigiisu dhammaaday. Gaalkacyo sida loogu soo dhaweeyey iyo sidoo kale sida Xasan uu filayay ayaa noqotay kaaf iyo sidoo kale kala dheeri. Reer Gaalkacyo, qeybta xilligani koonfureedda Galmudug oo madaxweynuhu ku sugan yahay, ayaana la tilmaamaya soo dhaweyntii uu filayay Xasan iyo sidoo kale midda uu la kulmay inay gebi ahaanba noqotay mid aad u kala duwan. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee qeybta Galmudug iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan iyo weliba maamulka ee xilligani Galmudug, mas-uuliyiin sare oo ka mid a. Waxaa si weyn la tilmaamay inuu Xasan u sheegay inuu doonayo Gaalkacyo inuu ka dhiso, sidoo kalena ka dhagax dhigo talis ciidan oo weyn, inuu doonayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaa in lagu xareeyay, iyo sidoo kale taliskaasi inuu noqdo taliska gobolka Mudug qeybta Galmudug laga maamuli doono, iyo sidoo kale inuu halkaasi doonayo inuu saldhig weyni ka sameeyo, inuu ciidamo kusoo raro, iyo sidoo kale arrimahaas inuu xilligan si weyn uga shaqeeyo. Laakiin wararka halkaana ka helin ayaa sheegaya in qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee Galmudug ee Gaalkacyo ay si weyn uga hor yimaadeen, iyagoona sheegay Xasan inaysan Gaalkacyo talis iyo sidoo kale ciidan iyo hub xilligan lagu soo daabula iyo sidoo kale diyaarada hubsida oo laga soo dejiyay aysan u baahnayn. Gaalkacyo inay tahay gal xasaasiya, dadkeedu xilligan inay nabadi ku wada nool yihiin. Madaxweynayaasha isaga ka horreeyay inay ka shaqeeyeen sidii Gaalkacyo dadkeedu nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Si toos ayay odayaashu u sheegeen dowladdu haddii ay talisyo ciidan dhisayso Xanan Buure iyo sidoo kale meelahaas inay la aado qeybaha kala duwan ee Galmudug, laakiin maanta Gaalkacyo in saldhig iyo sidoo kale talis ciidan madaxweynaha uu ka sameeyey ciidamada Xanan Buure loo soo raro, dowladduna dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale duulaan iyo faragelin Puntland ay ka abaabusha, ayay sheegeen inay tillaabadaasi tahay midaan xilligan marnaba suurtagal ahayn. Xasan ayaa la tilmaamay in qorshahaasi uu noqday mid si weyn ee xilligan ugu hor yimid. Dhanka kale, waxaa wararku sheegayaan magaalada Gaalkacyo inuu Xasan fashil iyo sidoo kale wejigabax kala kulmay inuu si weyn uga shaqeeyey Senator Cabdi Qeybdiid oo xilligani si weyn isu hayaan. Cabdi Qeybdiid ayaa la tilmaamay in maalin ka hor isagu tegay magaalada Gaalkacyo, kulamo halkaasi xogan ula qaatay odayaasha dhaqanka, bulshada qaybada kala duwan oo u sheegay Xasan waxa uu ka shaqeynayaa inay tahay Gaalkacyo inuu colaade ka huriyo, ciidamada iyo sidoo kale hubka uu doonaya Gaalkacyo inuu keeno Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal iyo Masagawa inuu ku xoreysto, iyo sidoo kale Xasan in maanta colaad iyo dhibaato uu usoo raro Gaalkacyo aysan ahayn mid la aqbali karo. Cabdi Qeybdiid ayaa sheegay dhibka laga soo maray ammaanka magaalada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada reer Gaalkacyaana la tilmaamay inuu ku sameeyey baraarujin aad u xoogan, waana midda hoosu dhac xilligani fashil oo weyn ku keentay soo dhaweynta Xasan uu ka filayay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale midoo kala kulmay. Dhanka kale, waxaa la tilmaamaya in odayaal dhaqameedyo ee kulan la qatay madaxweynaha ay si weyn runta ugu sheegeen, ayna sheegeen madaxweyne inuu reer Gaalkacyo dadka kasoo jeeda kula dagaalamay magaalada Muqdisho.
Dabdamiskii iyo sidoo kale meelo kala duwan oo caasimada ku yaala in lagu dhibaateeyey dadkooda iyo sidoo kale dowladda inay xilligani u qabaan xilligani waxyaabo badan ay ka tirsanayaan. Si kastaba haatee, Xasan waxaa la tilmaamaya fashilka oo xilligani kala kulmay Gaalkacyo inay noqotay mid uusan gebi ahaanba filayn. Tani ayaana banaanka keentay qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo maanta Xasan isku dayay inuu dagaal ee xilligani Puntland ka dhana abaabulo ayaa gebi ahaanba fashilmay. Puntland dhankeeda gebi ahaanba waxaa la adkeeyey ammaanka ee magaalada Gaalkacyo qeybta ee xilligani Puntland. Ciidamadii ugu badnaa ayaana qeybtaasi ku sugan. Ciidamadan ayaana gebi ahaanba diidan in xitaa socodka layskaga kala goosho Gaalkacyo. Xasan oo la tilmaamay in markii hore ay ahayd inuu muddo koobani joogo ayaa la tilmaamay inuu xiriiro kala duwan la sameynayo qaar ka mid a ee odayaasha ee dhaqanka ee qeybta Puntland, siyaasiyiin iyo sidoo kale dhalinyaro la doonaya in Xasan qeybta Galmudug ugu yimaadaan, iyadoo markaasi reer Puntland si uu yiraahdo odayaashii dhaqanka ee gobolka Mudug ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaan labadaba la kulmay, xaaladda dalka ayaana kala hadlay iyo sidoo kale nabadgelyada. Arrimaha ayaa la tilmaamay inuu si weyn xilligan uga shaqeynayay. Si kastaba haatee, waxaa la tilmaamayaa inay tallaabadan u muuqato mid madaxweynuhu nin daad qaaday xumbo cuske ee ka tahay. Sidoo kale waxaa wararku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabo uu qaaday horeysa Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska iyo weliba xilligan wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay uga digan inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqay, taasi oo ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore loogu sheegay inaan gebi ahaanba ee laga aqbalin hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo fara badan inuu la galo magaalada Gaalkacyo. Taana waxay ku sheegeen inay tahay midaan xilligan marnaba la aqbali karin. Waxaase la tilmaamaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii ku sugnaa Xanan Buure ee maalin ka hor oo tababarka usoo xiray in la tilmaamayo ciidamadaasi ciidamo badan oo kamid ah iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyo tirabeela inuu la galay magaalada Gaalkacyo. Taasi ayaana si weyn u muujinaysay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu si weyn uga shaqeeyey in gebi ahaanba uu jabiyey qorshihii iyo sidoo kale inay wakiilada saaxiibada Soomaaliya yidhahdeen socdaalkaadu magaalada Gaalkacyo isha ayaanu ku hayn doonaa, waanu la soconnaa waxaad ka shaqaynaysa Gaalkacyo, eedeymo iyo sidoo kale tuuno kala duwan ayaana ka imaanaya socdaalkaaga. Si kastaba hatee, dhanka kale waxaa jirta cabsi ay muujinayaan qaar badan oo kamid ah dheergaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Galmudug iyo sidoo kale Puntland labadaba. Waxay cabsi weyn ka qabaan Xasan inuu dagaal ka rido magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii ugu dambeysay nabada lagu naaloonayay, sidoo kalena nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka ay sida weyn ugu tallaabsanaysay Gaalkacyo ay ahayd mid sii xoogeysanaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saaraynaa Xasan 2 maalmood ayuuna la joogi doonaa dhinaca Puntland, ma imaan karo. Waa oday marka halkaasi xilligani iska joogaya deegaanadiisa, sidoo kalena soo booqday dadkiisii iyo sidoo kale deegaanadiisii. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a waxgaradka ee xilligani ee reer Puntland, isaguna si weyn u duray socdaalka Xasan kuna tilmaamay inuu yahay mid si weyn xilligan uga muuqatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, madaxweynihii iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya uu ka doorbiday in maanta reerkiisa uu xilligani deegaanhaan isagu booqday, iyo sidoo kale tillaabadan inay noqotay mid muddooyinkii ugu dambeeyey qaar badan oo ka mid a dadka asxaabulcaqliga walcilmiga uga digayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Laakiin waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabadani dhankiisa la tilmaamay inaysan xilligani isagu siyaasad ahaan inay fashil ku tahay iyo sidoo kale wajigaba xoogan inay ku tahay uusan u arag. Waa kan mid ka mid a waxgaradka ee xilligani reer Puntland uu si weyn xilligan uga hadlay arrinta jirta. Dhanka kale, maamulka ee Puntlandna waxay ka soo saareen awaamiir culus, iyadana waxay si weyn uga yidhahdeen inaysan jirin cid u tallaabi karta dhanka iyo sidoo kale Galmudug, inaysan jirin ciddii isku dayda inay u gudubto dhanka Galmudug si ay ula kulanta Xasanna cawaaqib iyo sidoo kale tallaab ay kala kulmi doonaan maamulka Puntland.
Aadi kara Xasanna maba jiro sidiisaba. Amnigaana la sugayaa. Dadka reer Galmudug waa meeshay rabaan waa mari karaan iyagoo shacaba, laakiin qof reer Mudug ah oo reer Puntland ah oo aan la ogeyn wuxuu ku socdo ma aadi karo meelahaas ilaa amar dambe, sababtoo ah Xasan baa imaanaya. Xasanna wuxuu sameeyey 4-tii sano ugu dambeeyey waad garanaysaan, weliba Puntland uu ku sameeyey kooxo roorgalla oo reer Puntlandna waa la soo socdaan, kuwa gudaha jooga oo ciidamada ammaanku inay gacan bira ku dhigaan la rabana waa jiraan, inay isarkaanna ma doonayno. Marka sidaasaa ammaanka loo adkeeyey. Saakay dadka reer Gaalkacyoodka reer Galmudug ayaan waxaan ka wada hadlaynaa inaan wax dhiba jirin, laakiin annagu aan baadida iyada codsanayno oo wixii naga soo lumana ay noo soo celiyaan, wixii iyagu xaggan ay uga baahan yihiin inaan qabanno, waana isla qaadana qodobkaas.
Qof kasta oo annaga oo kamida ama bajaaj ha ku tago ama lug ha ku tago inay noo soo qabtaan, annaguna wixii dambiilayaal oo kasoo fakada sidoo kale aanu ugu celinayna. Dadka reer Gaalkacyood wax dhiba ma jiraan, Gaalkacyo waa nabad. Xasan 2 maalmood buyna la joogayaa, dhinacaasuna joogayaa, dhinaca Puntlandna ma imaanayo. Marka reer Gaalkacyood istajiya, wax dhibana ma jiro, colaadna ma jirto. Annaguna col iniima ahin, idinkuna col nooma tiidin. Marka odagu markuu inii yimaado, baabuurta meel 10 kilomitir jirta iyo ha dhigto, annaguna iska diyaar baana, annagu dad baan xeshanaynaa, isaguna nooma imaan karo, wax la socdana nooma imaan karaan.
Mas-uuliyiinta ee maamulka ee Puntland ayay ahaayeen. Awaamir ayaa laga soo saaray shakhsiyaadka isku dayay inay la kulmaan Xasan, xilli madaxweynaha muddo dhaafkahi ee wakhtigu ka dhammaaday ay safarka ku weelinayaan xubno ka mid a kuwa kasoo jeeda Puntland, balse muddooyinkii ugu dambeeyey loo adeegsanayey duulaanada Puntland iyo sidoo kale dhibaateynta Puntland. Si kastaba haatee, xaaladda deegaanada Puntland ayaa xilligani degan, laakiin dhanka kale magaalada Gaalkacyo ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xilligani tirabeela. Saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland ayaana si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada Gaalkacyo. Galka Gaalkacyo iyo sidoo kale booqashada Xasan ee Gaalkacyo waxaa si weyn u duray qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhargaradka Soomaaliyeed. Waxayna ku tilmaameen inay tani noqonayso Xasan midda cadaynaysa in muddooyinkii ugu dambeeyey Xasan isagooba uusan isku haysan inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, in maanta qayb ka mid a Gaalkacyo uu tago, qaybta kalena uusan u gudbi karin. Waxay sheegeen in isaga dhaawac iyo sidoo kale fashil siyaasadeed oo xoogan ay ku noqonayso madaxweyne xilligani beel amaba xilligani isagu ee reerkiisa si gooni ah deegaanadeeda u tegaya, deegaanada kalena loo diiday aana tegi karin, inay tahay tilaabo kaleo isaga wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogan ay ku noqonaysa. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligan u muujinayso wejigabax iyo sidoo kale xaaladda fashil ee sida weyn ula la dhacayo madaxweynaha mudadhaafka ee Xasan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah nin daadaqaaday xunba cuskay, waxaana la tilmaamaya la taliyaashiisa oo Fiqi iyo sidoo kale kuwa la mid ahay ay xilligan yihiin inay iyagu si weyn xilligan u biyogelinayaan madaxweynaha iyo sidoo kalena xilligan la kulmayo fashilaadi xoogan. Waxaa si weyn usoo baxaysa Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaankeeda waqtigu ka dhammaaday xilli ay si weyn isu hayaan in magaalada Nairobi laga xilligani abaabulay shirkii ugu weynaa iskugu imaanayaan beesha Daarood, iyo sidoo kalena ay suurtagal tahay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud xilligan isagiiba isku shabaday inuu madaxweyne reerkiisa iyo sidoo kale qoyskiisa deegaanadeeda booqanayo, si gooni aan u naasnuujinaya, in shirka beesha Daarood ay kasoo bixi doonto in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland looga dhawaaqo doorasho hogaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale tillaabadaas inay keeni karto wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Arrinta ayaana ah midda muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga digayeen qaar badan oo ka mid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale neergaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, iyadoona u arkeeyey Xasan qaabka iyo sidoo kale qorshaha dalkan uu ku hogaaminayo inay keeni doonto Soomaaliya inay kala tagto iyo sidoo kale Soomaaliya beelbeel inay u kala dhaqaaqdo, taasi oo u arkayeen dowladnimada curdanka ee Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida yar loo soo yabyabayay inay gebi ahaanba kala daadan karto iyo sidoo kale fashil xoogan inay ku dhammaan karto. Intaaynu ku samarina baanteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanti dambe oo xiisan.